Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal, meel walba joogtiin ee soo badan inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada qodobada ugu dura koron dhacdooyinka dalka ood kala socotiin Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo xaalad adag ah wajahaya kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mushaaraad in ka badan 2500 oo askari oo ku sugan deegaanada Puntland ay mushaarkii xaqa u lahaayeen ay gaarsiiyeen. Madaxweyne Puntland oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee hay'adihiisa dowladda soo ugala hadla arrimaha soo wajahay, isagoo kulankaasna ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo sharaf ku maamuusay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynayaasha Masar iyo Eritreya oo mar kale ku celiyay inay garab istaagan yihiin Soomaaliya, ayna isku dayayaan inaysan dhicin inta ay hogaaminayaan dalalkooda in Soomaaliya wax dhibaataa loo geysto. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu xusayay caasimadaha adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal in la wadaagi doonaa inta warbixinta aynu ku guda jirno. Soo dhowaada mar kale, fadlan ina soo raaca oo page-ka subscribe iyo like noo siiya si aan ugu dhiirano sii wadista hawsha aan hayno. Mahadsanidin. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkanagana maanta waxa uu yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa bilada sharaf ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dadaalada iyo taageerada garab istaagga ay shacabka iyo dowladda Jabuuti ay la garab istaageen walaalahooda, ayna u muujiyeen inay yihiin dad isku dhiiga una baahan inay gaarsiiyaan halkii ay go'aankooda iyagu qaadan lahaayeen. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasi oo uu istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in biladan ay tahay mid astaan u ah walaalnimo, iskaashi iyo ixtiraam ka dhexeeya labada shacab, wuxuuna intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay xusuusan yihiin midhodhalkii shirweynihii nabadda ee Carta ee hore uu qabtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xilli dalka Soomaaliya ay ka jireen colaado ba'an. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba hakiyey bixinta mushaarka iyo sidoo kale raashinka ciidamada ka howlgelayay gobolka Sool iyo Cayn. Tani waxay imaaneysaa kadib markii deegaanadaas ay ku dhawaaqeen maamul cusub oo ka madax bannaan, kaasi oo la magac baxay Waqooyi Bari, islamarkaana dhowaan si rasmi ah loo soo gebangabeeyey dhismihiisa. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in go'aankan uu ka dhashay care ay ka qabto Puntland kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada ku sugnaa gobolladaasi ay taageereen maamulka cusub, islamarkaana ay diideen inay qaataan amaro kaga yimid dhinaca Garowe. Ciidamada laga joojiyey mushaarka waxaa ku jira kuwo ka amar qaadan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, kaas oo door muuqda ku lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Saraakiisha ka tirsan ciidamada ee dhowaan la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo ka soo jeeda gobolka Sool, iyaga oo ka dalbaday in dib loo bilaabo mushaarkooda iyo raashinkooda la hakiyey. Waxay sheegeen in muddo 3 bilood ah aysan helin wax mushaara iyo raashin uga yimid dhanka dowladda, waxaana ay sheegeen inay ka fiirsanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ku jirto inay dhigaan jidgooyooyin haddii aan looga jawaabin cabashadooda. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli dhowaan maamulka Puntland oo sidoo kale joojiyey mushaarkii iyo sidoo kale adeegyadii ciidanka guutada Danab ee uu hogaaminayay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa xalay mushaar ka helay dowladda dhexe, iyagoo ka qayb ahaa in ka badan 2500 oo askari oo ku sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyadoo midkiiba uu helay lacag dhan 200 oo doolarka Maraykanka. Lacagtaas oo qayb ka ahayd mushaarka ay bixiso dowladda dhexe ayaa lagu wareejiyey hab bangi ah, iyadoo fariimaha dirista ay ka arkeen oo muujinaysa inay askartan ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee SNA. Dowladaha Masar iyo Eritreya oo ka wada hadlay arrinta Soomaaliya. Madaxweynayaasha dalalka Eritreya Isaias Afwerki ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi waxay kaga wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo sida ay tahay inay Soomaaliya u garab istaagaan. Madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki Eritrea oo xilligan ku sugan dalka Masar caasimadiisa Qaahira, oona khilaaf baani kala dhexeeyo saaxiibkiisii hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa muddooyinkan dambe waday wadahadallo xoogan oo la yeelanayo wadamada deriska la, uuna doonayo in lagu xoojiyo sidii loola qaadan lahay aragtida oo kaga soo horjeedo Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqo. Dhanka kale, madaxweyne Siisi ayaa ku jiray wadahadallo la sheegayo inay Masar ay ku taageerayso madax banaanida iyo xuduudaha Eritrea. Waxa ay sidoo kale isla garteen labadooduba inay si isku mid ah ay u taageeraan dalka Soomaaliya, ayna u ilaaliyaan xuduudihiisa iyo garab kasta oo lagu siin karo sidii Soomaaliya u noqon lahayd waddan difaacda xaqa uu leeyahay. Dowladda Soomaaliya oo lacag u dirtay ciidankii ugu badnaa ee ku sugan Puntland. Ila wareedyo ku sugan gudaha Puntland ayaa sheegaya in in ka badan 2500 oo askari oo ku sugnaa magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ay heleen lacag dhan min $200 midkiiba, taasi oo ka timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lacagtan oo qeyb ka ah mushaarka bixinta dowladda dhexe ayaa lagu wareejiyey hab bangi ah, iyadoona fariimaha ay u dirtay dowladdu ay muujinayeen in ciidankan ay yihiin kuwa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sane. Wararka ayaa intaa ku tilmaamaya in ciidamadan lacagta la siiyey ay u badan yihiin qeybaha BSF-ka. Qaramada Midoobay oo cambaaraysay waxa ka socda Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxda Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa cambaareeyay wararka sheegaya dilalka loo geystay bukaano iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgelaya xarumo caafimaad ee ku yaala gudaha dalka Suudaan. Bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay taasi ay tahay mid saameyn xun ku reebtay dadka dagaalku uu waxyeeleeyey, dadka rayidkaana ay tahay in aan dhibaato iyo naxdin loo geysan, iyadoo lagu baaqay xubnaha golaha iyo mas-uuliyiinta dilalka sharci darrada ee baaxadda halka ka geysatay inay arrintaasi ka istaagaan. Kooxda ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan RSF-na waxay sheegeen in lagula xisaabtami doono arrintan. Afhayeen u hadlay bulshada rayidka ayaa sheegay inay shacabku ay ka carareen magaalada, isla markaana aanay jirin cisbitaal shaqaynaya markii RSF ay weerartay magaalada asbuucii hore. Xaaladda dalka Suudaan ayaa weli ah mid aad u cakiran, aysana jirin wax xal ah oo arrintaasi wax ka qabashadeeda laga gaaray. Xuska maalinta caalamiga ah ee caasimadaha 31-ka Oktoobar oo maanta dunida laga qabtay. In badan oo dalalka dunida ayaa maanta u dabaaldegaya xuska maalinta caasimadaha si kor loogu qaado, ayaa layidhi, danaha bulshooyinka caalamka, iyagoo la hubinayo iskaashiga ka dhexeeya dalalka iyo sidoo kale waxwadaqabsiga iyo sidii looga hortegi lahay caqabadaha ka jira magaalooyinka. Xuska maalintan ayaa lagu saleeyey qaraar tirsigiisu uu yahay 68/239 oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2015-tii oo qoonsatay in maanta oo kale la xuso maalinta caalamiga ah ee caasimadaha. Madaxweyne Deni ayaa la kulmay guddiga nabadgelyada ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la kulmay kulan la qaatay isagoo kula kulmay madaxtooyada. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulankani kula qaatay guddigan madaxtooyada, waxaana uu kala hadlay guddigaasi sare loogu qaadi lahay nabadgelyada iyo horumarka arrimaha bulshada ee gobolka Nugaal. Kulanka ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda, la taliyaal amni madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka. Muddadii uu socday kulanka ayaa si weyn loogu lafaguray xaaladda ammaan ee gobolka iyo sidoo kale fulinta heshiiska nabadeed ee bulshada gobolka Nugaal iyo sidii loo hirgeli lahaa, ayuu yidhi, qorshaha casriyeynta ammaanka caasimadda.